Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyey deegaanka Raqayle oo dhinaca Koonfur bari kaga xiga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanka Raqayle oo qiyaastii 7 kilomitir kaga jira dhanka bari ama dhanka Koonfur bari ee magaalada Jowhar ayaa sababay geerida wiil 9 sano jir ah, waxaana sidoo kale fatahaada ku burburay guryo badan. Gudoomiyaha tuulida Raqayle Cumar Guudle Ibraahim Xaaji Mustafa ayaa sheegay in fatahaada webiga Shabeelle ay saameyn xoogan ku yeeshatay ama uu ku yeeshay aan yidhaahdee deegaanka Raqayle. Waxa uuna tilmaamay in ay ku baaba'een dhulbeereed baaxad weyn oo ay ka baxayeen dalagyo kala duwan. Fatahaada webiga Shabeelle ayaa sababay in dadkii deganaa deegaanka Raqayle Cumar Guudle waxaa qaar badan oo ka mid ahna ay isaga barakacaan, waxaana laga cabsi qabaa in fatahaada geysato khasaarooyin horle. Suguuyar ayaad naga daawanaysaan.